Subax wanaagsan kheyrtaana dhegaysanaysa, waa 8da bisha Sebtembar. Idaacadda subaxnimona waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Maraykanka oo dayuuradaha Venezuela uga digay inay dul maraan maraakiibtiisa ku sugan xeebaha dalkaasi. Xildhibaano Somaliland ka tirsanna waxa ay kulamo la qaateen madax ka tirsan waddanka Finland. Maxay ka wada hadleen?
Laakiin iminka miiskaanu fadhiisanay toos waxa iyaga naloo siiyo oo dowladnimada iyo capacity building iyo wax kastaba waan tixgelin bay noo samaynayaan haddii ilaa yidhaahdo.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan magaalada Buurhakaba oo markii ugu horreysay garoon dayuuradeed yeelanaysa iyo weliba dayaxmadoobaad laga arkay qaybo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaynu eegi doonnaa waxa Soomaalidu dhaqan ahaan ay ka aaminsan tahay.
Waxaa la rumaysan yahay ama la aaminsan yahay inuu madoobaado. Marka waa dhaxalka odaygaa laga reebay weeyaan waxa sidaa odhanaya.
Qodobadaas iyo qaar kale iyo weliba cayaarihii ayaa idaacadda tan oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray aa ku dhegaysan doontaan. Hase ahaatee dhegeystayaal, marka hore waxaan ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay. Waa kan Baashe.
Mahadsanid Nimcan. Haweeney u dhalatay dalka Australia ayaa lagu helay dembi ah inay dishay saddex ka mid a qaraabadeeda, islamarkaana ay damacday inay ku darto kii afraad, iyadoo adeegsanaysa ama la sheegay inay adeegsatay cunto ay sun ugu dartay. Maxkamad ku taala dalkaasi ayaa ku riday xukun madaxaha ku furta ama xabsi daa'ina. Garsooraha maxkamadda Christopher Beale ayaa sheegay in Erin Patterson oo 50 sano jir ah aysan heli doonin fursad cafisa. Waxaa intaasi uu ku daray inaysan muujin wax qoomamo ah oo dembigeeda darteeda, islamarkaana ay iyadu keliya garanayso sababta ay u samaysay falkaas. Saygeedii hore Simon Patterson ayaa lagu casumay fadhiga, walow daqiiqadihii ugu dambeysay laga saaray. Kiiskan ayaa xiise weyn ka abuuray dunida ilaa heer garsooruhu oggolaaday in xukunka si toosa loo baahiyo, taas oo ahayd markii ugu horreysay oo dhacdadaasi ay ka dhacdo gobolka Victoria ee Australia. Dacwad oogayaasha waxa ay ku doodayeen in haweeneydan lagu xukumo xabsi daa'in kaas oo aan lahayn wax cafisa, waxayna ku tilmaameen dembigeeda mid arxandarro ah oo naxdin leh. Kumanaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Baraaziil ah ayaa isugu soo baxay magaalada Sao Paulo. Waxa ay kaga soo horjeedeen xukunka iyo weliba dacwadda maxkamadda sare ee dalkaasi ka furan ee la xiriirta madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro, oo maxkamadda sare ee dalkaasi ay dacwad ku soo oogtay. Bolsonaro ayaa lagu eedeeyey inuu maleegay afgembi militari oo dhicisoobay si uu xukunka uga tuuro madaxweynaha hadda jooga Lula da Silva, kadib markii uu ku guuldaraysay tartankii sii dib u doorashada ku dhowaad 3 sano ka hor. Isagu waa uu diiday eedeymahaasi. Waxaa la filayaa in maxkamadda sare ay maalmaha soo socda ay xukun soo saarto. Xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay kordhiso cadaadiska ay ku hayso Ruushka kadib weeraradii uu ku qaaday dalka Ukraine, balse waxay u baahan tahay in waddamada Yurub ay la socdaan tallaabooyinkaasi, sida uu sheegay. Scott Bessent ayaa waxa uu sheegay warbaahinta NBC ee Maraykanka in haddii Maraykanka iyo Midowda Yurub si wadajira ay u soo rogaan canshuuro labaad oo lagu beegsanayo dalalka ka iibsada saliidda Ruushka, ay taasi sababi karta, buu yidhi, burbur buuxa oo soo gaara guud ahaan dhaqaalaha Ruushka. Waddamada Midowda Yurub ayaa muddo dheer ku cadaadinaya Washington inay kordhiso cadaadiska ay saarayso Moscow. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu qudhiisu sheegay inuu diyaar u yahay inuu u gudbo wejiga labaad ee cunaqabatayn ka dhana Ruushka. Ugu dambeynna, Xamaas ayaa sheegtay inay ka heshay fikrado cusub oo ay Maraykanku soo jeediyeen oo loo soo mariyey dhexdhexaadiyaal si loo gaaro xabad joojin ka dhacda marinka Gaza. Bayaan ay soo saartay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu siiyey waxa uu ugu yeeray digniintiisii ugu dambeysay si ay u aqbasho heshiis lagu sii daayo maxaabiista Israa'iil, islamarkaana colaadda lagu soo afjaro. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qorshahan ugu dambeeyey uu yahay in dhammaan 48 maxbuus oo Xamaas gacanta ugu jira la sii daayo, dagaalkana la joojiyo. Wararkii caalamku waa naga intaa, Nimcan.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Baashe ayuu kaasi ahaa warkii dunida inala socodsiinayay. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay dad tiro badan oo caalamka ku nool ayaa xalay waxa ay ku dhaygageen cirka si ay u fiiriyaan dayax madoobaad laga arkay meelo badan oo caalamka ka mid ah.
Haddaba dayax madoobaadka ayaa inta badan waxa uu dhacaa marka qoraxda, dhulka iyo dayaxu ay isku beegmaan, taasi oo macnaheedu yahay in dhulku uu soo kala dhex galo qoraxda iyo dayaxa, islamarkaana uu xanibayo iftiinkii qoraxda in uu soo gaadho dhinaca dayaxa. Waxaynu haddaba eegi doonaa wararka arrimahaasi ee laga qoray iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Liibaan ayaa stuudiyaha igula sugan.
Nimcaanow, oo sidaa sheegtay, aan idhaahdee dayax madoobaadkani wuxuu ahaa kii labaad ee sanadkan gudihiisa dhacaa, oo kii ka horreeyey inkastoo aan Afrikadan laga arkin wuxuu dhacay bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Mid kalena wuu soo socdaa baa la leeyahay. Sida aad sheegtay, dayaxu wuxuu ku tiirsan yahay elayska qoraxda si uu u iftiimo, laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood inuu dhulku soo dhex galo, dayaxiina halkaasi uu ku qamaaso, uu waayo iftiinkii loo baahnaa. Hadba nooc bay noqotaa, ilaa saddex nooc oo waxaa jira oo dayaxu wada madoobaad. Mid wax qayb ka mid ah dayaxa ayaa wuxuu ku aadaa dhulka, inta kalena wuu la soo baxaa. Marka waxaa la yidhaha kaasi waa qayb mid ayaa loo arkaa. Mid kale ayaa jira oo asagu ay dhacdo in uu isku meel isku soo beegmaan, taasina ay keento in hooska dhulku uu hareeyo qaybo ka mid a ayadana oo finir ay leedahay, midna wuu wada madoobaadaa sida xalay dhacdaba. Laakiin arrimaha kale oo muhiimka waxay tahay ayaa la isweydiinayaa, maxuu ahaa dayaxii xalay inuu casaado, maxaa keenay? Culummada cilmi saynisku arrintan waxa ay ku micnaynayaan ayadoo ay tahay laba midab oo waaweyn ayaa inta badanba jirta, oo wax loo yaqaano fallaaro amaba hirar oo abuura. Tusaale ahaan, waa kuwa ay ku tiirsan yahay cirku inuu madooba mataqaanaa noqdo buluugga yeesho, iyo qoraxda marka dhacaysa ama soo baxayso in ay casaato. Labadaas waxay tahay midabkaas casaanka ah waa midab aad u weyn, mararka qaarkood kaas buluuggaayo ka sara maraa. Markay dhacdo marka hoos fara badan inuu dayixii hareeyo, waxaa dhacaysa iftiinka keliya ee firirkaaya ka imaanaya la leeyahay cadceeddu oo dhulka ayuu sii maraa. Taasina waxay keentaa atmosferkii dhulka in ay qaadato oo ay deetana ku shabaxdo dayixii, dayixiina sidaas ku guduto.
Marka xalay oo kale si buuxduu madoobaaday dayaxu.
Waa madoobaaday waana gudutay weliba, oo waxaa loo yaqaanaa bishii dhiigga.
Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame. Haddaba waxaynu eegi doonaa Soomaalidu dhaqan ahaan dayax madoobaadka maxay ka aaminsan tahay arrimahaasi. Haddaba Liibaan Cabdi Warsame ayaa waxa uu ka waraystay Ibraahim Axmed Cali oo Xeer Ciise loo yaqaano, kaasi oo cilmi baadhe ee ka tirsan hay-adda dhaqamada iyo weliba raadadkii hore ee qadiimiga ahaa ee SERD la yidhaahdo ee dalka Jabuuti.
Dayax madoobaadka iyo cadceed madoobaadku marka koowaad waa aayad ama calaamad ka mida aayadaha raxmaanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan ka hadlay in kooban oo dhaqankii hore ee Soomaalida iyo odayadii hore ee xidigiska Soomaalida. Waxaan soo qaadanayaa wixii uu ka yidhi oday la odhan jiray Maydhane Barre Xoosh oo loo yaqaanay Inariyacase. Wuxuu ka mid ahaa odaygaasi deegaankan aan ku noolahay ee Soomaaliyeed odayada ugu cumri dheer, aqoontaana aan looga dambeeyey ee lagu tixgelin jiray ee wax laga weydiin jiray. Waxaan wax ka sheegay wixii laga reebay ee uu ka yidhay dayax madoobaadka. Aqoontaasi waxaad moodaa inay Soomaalidu wixii ninkaa laga reebay siduu wax u macneeyey inay Soomaalidu aqoon fiican oo heer sare ah ay u lahayd dayax madoobaadka iyo cadceed madoobaadka, gaar ahaan xilliyada ay madoobaadaan ayna sii ogaan kareen. Odaygaasi wuxuu yidhi: ogaada oo dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadku waxay dhacaan ama ay yimaadaan ku beegaan ama ay isku beegaan lix god oo ka mid ah 28-ka god, waxayna kala yihiin: godka koowaad waxaa la yidhaahdaa godan, meelaha qaarkoodna faraaci. Godka gaar ahaan waa markuu ku beegan yahay xidiga koowaad ee qaybta koowaad ee xidigaha loo yaqaano saddexda meecaadood. Godka labaadna waxa weeyaan listan, waa godka labaad ahna xidiga labaad. Godka saddexaad waa tarax ama afqoys, waana godka 10aad. Godka afraadna waa dirirbayaxow. Godka shanaadna waa madhan daalalo.
Godka lixaadna waa dhiriqley. Haddaba marka intaas laga yimaado, godadka lixdaa ah waa godadka ay cadceedda iyo dayuxuba ay ku madoobaan karaan markay isku beegmaan. Dayuxu wuxuu madoobaadaa markay bisha dayuxu tahay, bisha dayuxu markay tahay, yacni dayaxa markuu marayo tira ahaan shankiisu uu yahay 13 habeen ama 14 habeen ama 15 habeen. Markaas haddii uu ku beegmo lixdaa god een soo sheegnay mid ka mid a, waxaa la rumaysan yahay ama la aaminsan yahay inuu madoobaado. Marka waa dhaxalka odaygaa laga reebay weeyaan waxa sidaa odhanaya. Cadceedduna waxay madoobaataa markay ku beeganto mid ka mida lixdaa god een kor ku soo sheegnay. Hase yeeshee tirada tirsiga dayuxu yahay maalmaha kala ah 28, 29 ama 30. Madowguse wuxuu ku dhacaa oo uu ku beegnaa saaca koowaad ay madoobaan karto waa saaca 9-ka, 9 saac oo dharaarnimo duhurka ama qiilooli 6 saac oo aroornimo ama 12-ka. Galabgaab waa 11 saac oo ah xilliga ugu badan ay cadceeddu madoobaadan karto. Haddaba cilmiga odayada dhaqanka ay sheegayaan waxa weeyaan marka ay isku beegmaan cadceedda iyo dayuxu dhulkii, oo sidaa uunbay aaminsanaayeen cirbixiyanadii hore ee Soomaaliyu.
Kaasina waxau ahaa Ibraahim Axmed Cali, cilmi baadhe ka tirsan hay-adda dhaqamada iyo raadadkii hore ee qadiimiga ahaa ee dalka Jabuuti, oo ka warramayey Soomaalida iyo waxyaabaha ay dhaqan ahaan ka aaminsan yihiin dayax madoobaadka. Waa tahay dhegaystayaal, haatanna wafdi ka socda golaha wakiilada ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi oo la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa ay booqasho ku joogaan waddanka Finland. Waxaana la sheegaya halkaasi haddaba inay kulamo kula qaateen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo weliba xildhibaano Finland ka tirsan. Dowladda Finland ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay qorsheynayso inay soo tarxiisho qaxooti Soomaaliyeed oo qaarkood aanay sharciyo waddankaasi ku haysanin. Haddaba arrintani waxa ay ku soo beegmaysaa xilli sidoo kale dowladda Finland dhowaan ay hakisay gargaarkii biniaadantinimada ee dalka Soomaaliya ay siin jirtay. Waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan Somaliland iyo dowladda waddankaasi iyo xubnaha mas-uuliyiinta ay la kulmeen ayaa Cali Xaamud Jibriil waxa uga warramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Wafti aan horkacaya ayaanu ku nimidnay oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Kayse iyo aniga. Waxaanu ku nimidnay dalka Finland. Waxaanu la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda oo aanu ballan ku lahayn. Waxaanu la kulanay hay-adaha ama mashaariicda ay fangareynaysay dowladda Finland, kuwaasi oo ay Soomaaliya ay imika isku yaro xumaadeen, iyadoo rabtay inay qaxootiyadii ay dib u celiso. Habase ahaatee wax badan annaguna codsiyadayadii iyo waxayagii baanu u gudbisanay in toosta loo siiyo, iyadoo 4-tii sane u dambeysay 54 milyan oo dollar ay bixisay oo dalkii Soomaaliya laisku oran jiray ay siisay, laakiin deeqda Somaliland soo gaadhay wax yar bay ahayd. Laakiin imika miiskaanu fadhiisanay in toos wax ayagana loo siiyo oo dowladnimada iyo capacity building iyo wax kastaba waan tixgelin bay noo samaynayaan haddii ilaa yidhaahdo. Halkaas aan kula kulanay baarlamanka ayaanu kula kulanay Finland, waanu Xildhibaan Kimo ayaanu la kulanay oo ah baro Somaliland iyo rag fara badan oo kale oo aanu saaxiibtinimadii naga dhexaysay, because markii ugu horreysay aan imaado ma ahayn oo markii labaad aan imaado xidhiirkaygan sii xoojinaynay iyagoo aan wax fara badan ka wada hadalnay. Iminkana waxaan ku suganahay maanta, waxaan ku suganahay Stockholm, Sweden, iyadoo aanu saaxiiba ku leenahay waddanka laftigiisa golaha wakiilada oo aanu si aanu marayno. Jarmal baanu maraynaa, Brussels baanu ballama ku leenahay. Intaasaan isku badnay, kadibna dalkeena hooya ku laaban doonaa.
Waan gartay Cali Xaamud, waxaad ka dhawaajisay in Finland ay rabto inay qaxoontigii Soomaalida ahayd ku celiso dalkoodii. Dowladda Soomaaliya, Finland iminka waxay hakisay dowladda Soomaaliya gargaarka ay siinaysay, oo waxaa sida saxaafadda qoraysay baryahan la sheegay in laisku qabsaday dadka la celinayo. Adigu waad hadashay, saxaafadaad la hadashay, waxaad tiri waanu soo dhaweynayna in Soomaaliya laga joojiyo kaalmadii Finland. Marka idinkuba waxaad rabteen inaad qaxoontigii qaadataan Oo aad Finland heshiis la gashaan?
May, annagu taa kuma jirno, Cabdiraxmaan, oo arrintaasi waa arrin jirta, lakiin arrin labaad baa jirta oo wax istabamarin baa dhacday. Mashaariicii xilligii xisaab celinta loogu talagalay dowladda Finland may helin. Annaga laftirkaygu cabashooyin baanu soo dirnay 2 sano ka hor oona kulli mashaariicahan inama soo gaaraan. Taa laftirkaygu way ku ambabareen. Annagu taa lama soconno, laakiin waxaanu la soconnaa in mashaariicda iyadu ay in time ku bilaamayaan, in timena ku dhammaanayaan, because lacagta hore la bixiyey 27 million ayaa loogu talagalay dowlad dhiska ama dowlad wanaagga. Lacagtaasi cabasho badan bay ka muujisay dowladda Finland, waxayna ka yidhaahdeen haddaanu lacagtaa Somaliland gelinayn 27-ka milyan, wax badan baa Somaliland qabsoomi lahaa. One man one vote baanu nahay, hay'adahayga institutionska iyo dimuqraadiga xoogeystay. Marka annagu taa mucaawimada ayaanu leenahay qaybteeda toos toos iyo nala xisaabtama.
Waan gartay. Finland maxaa kale aad ka filaysaan markay noqoto mashaariic cusub ama sidaad sheegtay inay wax idinla qabtaan? Waynu ognahay Finland Soomaalida waxay aada uga caawin jireen xagga cusbitaalada qaaxadoo kale ama TB-da iyo xagga caafimaadka. Waxyaabaha ma kala hadasheen?
Cabdiraxmaan, oo mashruucii hore ee caafimaadka ee Somaliland ka jiray ay Finland fangarayn jiray 15 sano ahaa, kaasaa dhammaaday. Iminkana waxay galayaan budgetkii cusbaa. Waa xilligaan kusoo beegno, waa xilligaa oo aanu leenahay toos toosiya nala xisaabtama kaa caafimaadkaa oo aan wax fara badan na taray ayaanu leenahay sidiisi ka fiican oo toos noola macaamila. Taana tixgelin weyn bay naga ballan qaadeen. Qolada baarlamaankana waan wargelinay. Marka shaqada iyadu si fiican buu socotaa, anagu dadaal baan nala darisa, dadaalna aad baan u wadnaa.
Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, oo Bidhaan uga warramayay sadcaal ay ku joogaan waddanka Finland. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay qayb ka yihiin Maraykanka oo digniin adag u jeediyey waddanka Venezuela. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waagaag dhegeystayaal, magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa shalay laga xadhig jaray garoon diyaaradeed oo cusub, kaasi oo dadweynuhu ay baahi weyn u qabeen. Haddaba arrimahaasi waxa aanu ka wareysanay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdinuur Aadan. Waxaanu arrimahaasi uga warramay Libaan Cabdi Warsame.
Degmada Buurhakaba macnaha magaalooyinkii degmooyinkii qadiimiga ahaa waaye oo Talyaaniga xilligiisa degmo ahayd ay ku jirta degmooyinka Soomaaliya xilligaas jiray ay ku mid ahayd. Ilaahay markiisa hadday garoon heshay.
Baahiyaha ka jiray ee garoonkan la filayo inuu daboolo maxaa ka mid ah?
Sida oo degmooyinka oo Soomaaliya garoomada leh oo ay lama tahay, wax kale oo dheeraad oo hadda gaar u ah Buur ma jiraan, laakiin degmooyinka dhan in garoon ay yeeshaan rabnaa oo sideeda.
Ma la odhan karaa waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah isku socodka amniga oo liita?
Horta Buurle ma aha, Elberd garoona laga samaynayaa, Asaa Dheer waa laga samaynayaa, marka inaan ka sameynaan rabnaa. Magaalo aan garoon lahayn horta sideedaba inay leedahay.
Maadaama aad tahay wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka, dhanka waddooyinka jajaban maxaa ka qabateen?
Wadooyinka wax badana laga qabtay xilligii roobkii hore oo daadka ahaa, wadooyinka inta badan haleeyay ilaa xilligaas hadda dhexdooda Gedo ilaa caasimada Soomaaliya Muqdisho inta u dhexayso iskaashito oo gobolka Banaadir, iskaashito gaadiidka Koonfur Galbeed, waxaas dhan waa la iskaashaday. Intii ugu dareed waa la sameeyey, baa horta aad ay umarta hadda.
Dhanka Shabeellaha Hoose oo maamul goboleedkiina hoos yimaada, buundooyin muhiima ayaa ka go'ay dhowaan, maxaa taas ka qabateen?
Intii ugu dardareed waa la sameeyey, inta hadda noo dhiman waa dhamaystirana insha Allah haddii ala yidhaaho.
Garoonkan waxaad nooga warantaa baaxaddii intuu leegyahay, inta diyaaraddu ka degi karta, adeegyada kale oo bixin karo.
Garoonka diyaaradda Buurhakaba ee diyaarada Koonfur Galbeed imaado oo dhan waa ku degi karaan. Sidiisa macnaa jaaya waaye, laami ma aha, wax kale eeb uu leeyahay male. Diyaarad kasta waa ku degi karta oo Koonfur Galbeed hadda isticmaasho. Ilaa shalay ilaa maanta ilaa 7 duulmaad amal waa tageen, laakiin si official maanta loo furay, waxay hadda ka dambeeya toos loo isticmaali doono haddii la yidhaahdo.
Kaasina waxau ahaa Xasan Cabdinuur Aadan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo khadka taleefonka Libaan Cabdi Warsame ugu warramayey.
Haatanna Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu ka digay haddii diyaaradaha waddanka Venezuela ay dul maraan maraakiibtiisa ciidamada badda ee ku sugan xeebaha waddankaasi ay halis u gelinayaan in la toogto oo lasoo rido. Digniintan haddaba Washington ka imanaysa ayaa waxa ay timi ama ay ku soo beegmaysaa kadib markii dayuurad milatarigu ay leeyihiin ay markii labaad dul martay meel u dhow markab Maraykanka ah oo marayay xeebaha dalkan ku yaala koonfurta qaaradda Amerika, sida uu BBC da u sheegay sarkaal milatari oo Maraykan ah. Arrimahaasi ayaa haddaba Cabdiraxmaan Bidhaan waxa uu ka waraystay waxaa ka dhalan kara oo uu weydiiyey Aniis Cabdilaahi Ciise, oo isagoo ah khabiir arrimaha caalamka ka faallooda oo magaalada Washington ku sugan.
Venezuela waa waddan ku yaala xeebta waqooyi ee South America. Waxay jaar la tahay wadamada kale ah Colombia, Brazil iyo waddanka la yidhahdo Guyana, waxaanay ku taallaa badda la yidhahdo Caribbean Sea. Venezuela taarikh ahaan waxaa gumaystay.